Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada qormadii iyo qeybtii 18aad ee dhismaha cilmi afeedka aan ku hadalno ama waxaa loo yaqaan naxwaha af Soomaaliga. Qormadii iyo qeybtii 17aad ee isla barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu kaga hadalnay magaca loo yaqaan, waxa loo yaqaan sumadaha magaca ayaa aynu kaga hadalnay, tilmaamaha iyo tusaalooyinka ama tusmooyinka lagu garan karo magaca. Haddii aad xasuusataan isla barnaamijkaas 17aad, waxa aan ku qaadaa dhignay oo aan ku sheegnay in sumadaha magacu ay yihiin saddex qaab. Saddexdaa qaab waxay ahaayeen inuu cayn yeesho magacu, cayn oo loola jeedo jinsi, ama inuu qodob qaato, ama inuu wadar qaato. Markaa saddexdaa tilmaamood ama saddexdaa sumadood ayaa uu qaadan baynu nidhi magacu. Inuu cayn qaato, oo sumadda caynta haddii uu qaato waxaa la odhanayaa waxaasi waa magac. Haddii uu qodob qaatana waxaa la odhanayaa shaygaasi waa magac. Haddii uu wadar qaatana waxaa la odhanayaa shaygaasi waa magac. Isla qormadeennan 18aad, haddii Eebba idmo, waxaynu ku naaqishi ama aynu kaga warrami waxa loo yaqaan qaybaha qodobada. Qaybaha hadalka waxaynu soo sheegnay in qaybaha hadalka ee luqaddu ay koobsanayso saddex qaab, saddexdaa qaab oo noqonaya magacyo, ficilo iyo qurubo. Sumadaha magaca lagu garto iyaga laftooda saddex bay noqonayaan baynu nidhi, waa cayn iyo qodob iyo wadar. Marka ficilka oo kale, inkastoo aynaan gaadhin, laakiinse ka hor dhici mayno, balse haddii aan tusaale ka sheegno, isaga laftiisu waxa uu leeyahay qaab iyo astaamo lagu garto. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaan isrogrog, ama luqada af Ingiriisiga waxaa loo yaqaan conjugation. Waa in ficilkii marna wax tegey uu noqdaa, marna wax soo socda uu noqdaa, marna wax imiga jooga uu noqdaa. Sidaa ficilkuba loogu garanayo isrogroga ama conjugationka waxaa loo yaqaan, ayaa magacana waxaa loogu garanayaa saddexdaa sumadood ee aynu nidhi magacu waa inuu cayn yeesho, ama waa inuu wadar qaato, ama waa inuu qodob qaato. Hadduu midna qaadan waayo saddexdaa, maaha magac. Hadduu magac noqon waayo, waxaa laga eegi baynu nidhi qaybaha kale ee hadalka. Qaybaha kale ee hadalka ayaa laga eegi. Qaybaha kale ee hadalka ayaa laga eegi. Markaa qaybaha kale ee hadalkee laga eegayaa waxay noqonayaan qaybaha ficilka, inuu ficil noqdaa dhici karta ama inuu quruba noqdo. Waa marka saddexdaa calaamadood ee caynka iyo qodobka iyo wadarta uu qaadan kari waayo. Sumadaha qurubada laftoodu, maadaama ficilka iyo magacuba ay sumado soo qaateen oo sumado lagu garta ay leeyihiin, Shayga waxaad ku eegeysaa luqada aynu ku hadalno ama cilmi afeedka, cilmigan aynu ka warramayno, waxaad magacii gelinaysaa sumadaha iyo calaamadaha lagu garto magaca. Haddii uu qaadan waayo, waxa aad gelinaysaa ereyga sumadaha iyo calaamadaha ficilka. Haddii uu qaadan waayo shaygaas, waxaa kuu caddaanaysa inuu xaraf yahay, inuu qurub yahay. Xaraf waxaanu la jeednaa qurub. Sidaas daraaddeed ayaa sheekha Mulxatulicraab dejiyey uu u lahaa: "Walxarfu maa laysa lahu calaama, faqis calaa qowli takun callaama." Xarafka calaamadiisu waa calaamad la-aan. Markaa ka qiyaas qaado hadalkayga, waxaad noqon nin caalimo oo wax kala garanaye. Marka sumadaha magaca waynu sheegno, waa saddexdaa. Sumadaha ficilka isrogrog baa ka mida baynu nidhi. Sumadaha qurubada oo qeybaha hadalka ka mida, isagu calaamadiisu waa calaamad la-aan, calaamadiisu waa calaamo la-aan. Daawadayaal, aan ku soo dhowaano ciwaanka isla barnaamijkan ama qormadan 18aad oo ah qaybaha qodobada. Qaybaha qodobada waxaynu soo sheegnay magaca sumadaha lagu garanayo inay ka mid yihiin waxa loo yaqaan qodob. Markaa qodobkii muxuu noqonayaa? Qodobkii waa tiradiisu maxay noqoni? Qaybihiisu maxay noqoni? Waxyaabaha caynkaasa sidii aan ku soo sheegnay gogoldhiggii iyo qormadii 17aad, waxaynu soo sheegnay magacu inuu leeyahay sumado, magacu inuu leeyahay sumado. Sumadahaasi waxay ka soocaan ereyada kale ee luqadda aan ku hadalno ku jira. Ereyada kale ee luqadda aan ku hadalno ku jira ayaa ay ka soocaan, kuwaasi oo kala duwan, yacni qodobadaa oo kala duwan kuna jira qaybaha hadalka. Qodobadu way kala duwan yihiin, midna mid la qaab maaha, la sumad maaha, la shakli maaha. Mid walba waxa uu leeyahay calaamad iyo qaab dhismeed u dejisan. Qodob kastaa waxa uu leeyahay calaamad iyo qaab dhismeed u dejisan. Yacni sumaduhu uu qodobku qaadanayaa mid xarfahooga ayaa kala duwanaanaya, xarfahooga isku dhigitaan ma noqonayaan. Sumadahaas oo ah sidan: qodobku waa sumad sumadaha magaca ka mid ah, caynkuna waa sumad sumadaha magaca ka mid ah, wadartuna waa sumad sumadaha magaca ka mid ah. Balse marka aan qaab dhismeedkan u dejinayno ee aan leenahay qodobadu waa kala shakli oo waa kala qaab, sumadaha magaca waxaan u jeednaa qodobku inuu qaybaha qodobku in mid kastaaba sumad loogu soo hagaago iyo xaraf loogu soo hagaago uu yahay. Waan sheegi doonaa haddii Eebba idmo barnaamijkan qormadan 17aad waxbaynu kaga soo qaadi. Qaybaha dambe ee inoo harsan haddii Eebba idmana waa aynu ku soo qaadi haddii Eebba idmo. Waxaynu nidhi caynka waxa loo yaqaan ayaa magaca lagu garani. Markaa cayn, caynow maxaa tahay? Inkastoo aan isleenahay ama aynu ku soo qaadnay isla barnaamijkaas 17aad aynu kaga taataabannay wax ka mid a caynku waxa uu yahay ama tilmaantiisa iyo tusmayntiisa. Caynku waxa uu leeyahay ninka khabiirka ah ee barnaamijkan inoo daadihiye had iyo jeer, Professor Maxamed Xaaji Xuseen Rabi, caynka magacu, caynka magiciisu, caynka magacu marka la sharxayo ama erey bixin laga bixinayo, waxaa lagu fasirayaa waa dhadegni, waa laboodnimada magaca ama dhadignimada magaca ayaa loo yaqaanaa cayn. Laboodnimada magaca ama dhadignimada magaca ayaa loo yaqaan cayn. Magac kasta oo luqada aan ku hadalno ku jiraa Ama wuu dhadig, ama wuu labood yahay, ama wuu dhidig yahay. Marka laboodnimada iyo dhadignimada magacaanta ku jira ayaa loo yaqaanaa cayn. Waxaa kaleynu sheegnay qodob waynu sheegnay oo waa qodob magacuu raacaa baynu nidhi. Wadarta marka la yidhaah, ilen waxay ka mid tahay wadarta lafteedu saddexdii calaamo ee magaca raacayey. Wadar baa u dambaysa. Mid waa cayn oo inagaa sheegnay, midna waa qodob oo qodobka laftiisa in badan baynu sheegnay waa inuu qodob raaco, waxna waynu ka sheegay haddii Eebba idmo. Wadar, magacu waa inuu wadar yeesho. Waxaa loola jeedaa wadar magacu inuu yeesho waa inuu magacu uu tiroobaa. Caynka magaca, caynka magaca waa laboodnimada iyo dhadignimada ayaa aynu ku sheegnay. Haddaba fikradaha laboodnimada iyo dhadignimada waa fikrad ka shidaal qaadata tilmaamaha macneed ee af leeyahay. Fikradaha laboodnimada iyo dhadignimada waa fikrad ka shidaal qaadata tilmaamaha macneed ee af leeyahay. Waa waxaa af Ingiriisiga loo yaqaan semantic features. Semantic features marka laga eego macnaha hoose, macnaha hoose marka laga eego, waa waxaa loo yaqaan luqadda Ingiriisiga deep semantics. Yacni tilmaamaha laboodnimada ama dhadegnimadu waa fikrad ka shidaal qaadata tilmaamaha macneed ee af leeyahay. Shay kasta macnihiisu ama shay kasta garashadiisu waxa ay ku xidhan tahay macnaha hoose ee uu leeyahay shaygaasi, inuu yahay, maxaanku dhahday, dhadig iyo inuu yahay lab. Waa marka laga eego macnaha hoose ee loo yaqaano deep semantics. Luqo kasta oo caalamkan aynu joogno lagaga hadlo, hufnaanteedu waxa ay ku xidhan tahay had iyo jeer sida ay u kala saaraan waxa loo yaqaano caynka, oo qofka ficilka uu samaynayaa, dee ficilkii gabadh marka way kacday waa gabadh, wuu kacay waa gabadh. Markaa kacday iyo kacay, tegey iyo tagtay, cunay iyo cuntay, waxyaabaha caynkaasi waxay ka shidaal qaadanayaan macnaha hoose ee luqadi iska leedahay. Waa waxa af Ingiriisiga loo yaqaan baynu nidhi semantic features. Magac walba waa lab yahay ama waa dhidig yahay. Magac kasta oo luqada aynu ku hadalno ka midii waa lab yahay ama waa dhidig yahay. Waxaan labada midna ahayn ma jiraan. Waxaan labada midna ahayn, daawade, daawade, haba yaraatee ma jiraan. Tan fasiraaddeeda iyo macnaheedu waxay tahay sidan: walow waxa dhar la yidhaa aanu nin iyo naag midna ahayn, walow waxa dhar la yidhaa aanu nin iyo naag midna ahayn, lab iyo dhidig midna aanu ku caddayn, ayaa Soomaalidu waxa ay raacisaa qodob lab oo waxa ay tidhaahdaa dharka. Bal hadda halkaa u fiirso, waxaynu nidhi magaca waxaa loo yaqaanaa dhar maadaama aanu ku caddayn lab iyo dhidig. Haddana Soomaalidu waxay raacisaa qodob lab oo waxay tidhaa dharka. Dhar buu ahaa markii hore oo magac guud buu ahaa. Marka qodob la raaciyey waxa uu noqday dharka. Markaa xataa taasi waxay ku tusinaysaa in xataa waxyaabaha agtooda nololi aanay ka suurtagal ahayn ama ashyaada inagu wareejisan in qodobada ay u kala qaataan sida labka iyo dhidigu u kala qaataan. Imiga shay dhar haddaan qodob raacin, imiga dhar waa magac guud, dharka waa magac gaar. Haddaan qodob raacin Markaa waxaa isweydiin leh sidii lagu garan lahaa inuu magac lab yahay iyo inuu magac dhidig yahay, inuu magac lab yahay iyo inuu magac dhidig yahay. Okay, qodob waxaynu qodob tilmaanta kale ee uu ka bixinayo khabiirkeenu Professor Rabi waxa uu leeyahay qodob waa erey ku lifaaqma magaca, ku lifaaqma, yacni waa erey ku xidhmaa baa loo jeedaa oo ku biiriya macrifad ama aqoonsi. Shayga qodobkii marka uu magaca raaco waxa uu ku biirinayaa garasho guud, garasho ayuu ku biirinayaa. Waayahay, qodobku magaca waxa uu kaga lifaaqmaa xagga dambe, xagga hore kama galo qodobku, balse waxa uu kaga lifaaqmaa oo uu ka galaa xagga dambe. Tusaale, dhar baynu soo qaadnay imiga, kadibna qodob lab baa la geliyey baynu nidhi dharka. Markaa ereygaa ka waa qodob. Markaa taas waxay ku tusinaysaa in qodobada luqada aan ku hadalnaa magaca ay ka galaan xagga dambe. Magaca qodobka wataa waa mid la garanayo, taasi waa iska macruuf. Kaan qodob wadanna ma aha mid la garanayo. Bal tusaalayaashan u fiirso. Inan baa raacda geela, inan baa raacda geela. Nin ayaa hadlaya. Masaajid dhow nagee. Bal saddexdaa tusaale ee aynu carabaabnay u fiirso. Inan baa raacda geela, inantaasi tu ay tahay lama garanayo, inantaasi tu ay tahay lama garanayo. Nin ayaa hadlaya, ninkaasi kau yahay lama garanayo. Masaajid dhow nagee baad qof ku tidhi, masaajidkaa uu ku geynayaa kuwuu yahay aduu ma garanaysid, laakiinse waxaad ku tidhi masaajid dhow nagee. Marka ay qodobada wataan, kuwaa hore tusaalayaashaa hore bilaa qodob bay ahaayeen oo lama garanayo, iyaga oo qodoba la geliyey oo la garanayaana waa kuwan. Bal u fiirso. Inanta ayaa raacda geela, inanta ayaa raacda geela. Ninka ayaa hadlaya. Masaajidka dhowna gee. Markaa inanta ayaa raacda geela marka aad tidhaa, ta baa ku biirtay oo qodoba. Markaa markii hore wuxuu ahaa inan ayaa raacda geela, waxaa laga dhigay inanta ayaa raacda geela. Markaa tilmaantii yacni waxay noqotay mid laysla garanayo. Ninka ayaa hadlaya, nin buu ahaa, nin baa hadlaya buu ahaa, waxaa laga dhigay nin ayaa hadlaya. Tusaalayaasha hore ee aynu sheegnay ee inan baa raacda geela, tusaalayaasha caynkaasa waa magacyo aan la garanayn, waayo waxa daba taal waa tuma ayaa xigaysa. Inan baa raacda geela, tuma ayaa raacda geela, waa su-aal ku daba taal, layslama garanayo. Nin ayaa hadlaya, su-aasha daba taallaa waxay noqonaysaa kuma ayaa hadlaya. Balse tusaalayaasha dambe waa magacyo laysla garanayo, waayo qodob ayay wataan, qodob ayay wataan. Markaa qodobadu mid waa ta'da iyo ka'da, ta iyo ka. Inanta ayaa raacda geela, ninka ayaa hadlaya. Tusaalayaasha qodobadu waxay noqonayaan ka'da. Masaajid dhowna gee, masaajidka dhowna gee. Haddaba cayn waxaynu ku sheegnay waa dhadignimada ama laboodnimada magaca, sida tusaalayaashan. Bal tusaalayaashan uu hufay ninka khabiirkaa ee Raabi bal u fiirso. Cayn waxaynu ku sheegnay waa laboodnimada ama dhadignimada magaca. Markaa fikraddaasi waa fikrad ka shidaal qaadata macnaha hoose ee luqadda ku qarsoon. Haddii fikradda caynkaasa ama ereyada caynkaa u kala duwaya, lab iyo dhidig, noole iyo manoole, noocu doona ha ahaadee, haddii luuqadda uu ku yar yahay Luuqaddaasi beliiq ma noqonayso, luuqad beliiqa oo iftiimaysa oo istaagi karta ma noqon karto. Laakiinse haddii luuqaddu ay ku fara badan yihiin qaybahaasi ay u kala duwan yihiin, wixii loo isticmaalayey labka, qodobadii loo isticmaalayey iyo kuwii dhidiga loo labka iyo dhidiga loo kala isticmaalayey haddii ay ku jiraan, luuqaddaasi waxay noqonaysaa luuqad prosperous oo hodan ah. Bal u fiirso kuwan: caynku marka uu labood yahay iyo marka uu dhidig yahay. Nin waa labood, waxaa ka soo horjeeda dhadigii, naag buu noqonayaa. Oday waa labood, dhadigiisii waxa uu noqonayaa ama ka soo horjeedkiisii waa habar. Awr, hal; wan, lax; orgi, ri; aabbo, hooyo. Waa fikradaha caynkaasa. Fikradaha caynkaasi yacni waa qaar kala duwa hanaanka iyo hab quruxeedka luuqaddu ay ku toosnaato ama ay ku qurux badnaato. Haldhaa, gorayo. Bal imiga u fiirso, haldhaa waxaa la yidhaah waa gorayada teeda lab, gorayona waa teeda dhidig. Dacaw, dacawo. Dacaw waa labkii buu noqonayaa, dacawo waa dhidigii buu noqonayaa. Dawac waa lahjad kale oo lahjadaheenna ka mid ah. Dawac, dawaco. Marka waxyaabaha loo yaqaano imiga tusaale ahaan waxyaabaha loo yaqaan dacaw iyo dacawo, mid waa lab, midna waa dhidig. Dacaw iyo dawacona midna waa lab, midna waa dhidig. Marka waxaa lahjadaha loo yaqaanaa, lahjaduhu imiga tusaale ahaan cumaha, inkastoo barnaamijkeena aanu gaar aanu khuseyn, hasana haddana waxaynu ka soo qaadanaynaa waxyaabo loo yaqaan baa waxaa jira cunaha iyo cumaha, quruurad iyo quraarad, miraayad iyo muraayad. Miraayad waa lahjad, muraayadna waa lahjad. Quruurad waa lahjad, quraaradna waa lahjad. Cumaha oo ma-a iyo cunaha oo na-a, taasina waa lahjad. Marka dacaw iyo dacawo oo lab iyo dhidiga, dawac iyo dawaco waa lahjad. Marka walow daawadayaal, walow qodobada af Soomaaligu badan yihiin, waxaanu xubintan kaga faalloonaynaa oo keli ah qodobada aqoonsi. Qodobada aqoonsi saddex nooc oo guud oo dhidig iyo labood ah ayaa ay u kala baxaan, ayaa uu leeyahay ninka khabiirkii Professor Rabi. Tusaalayaashuna waxay ku cad yihiin sidan: labood iyo dhidig marka ay yihiin, eeg qodobada labka raaca, ka iyo ku iyo kii, waa saddex: ka, ku iyo kii. Dhadig marka ay yihiin, ta, tu iyo tii. Qodobada af Soomaaligu way fara badan yihiin, hase yeeshee ninkaa khabiirkii waxa uu leeyahay waxaan ka soo qaadanaynaa saddex nooc oo guud oo dhidig iyo labood ah oo ay u kala baxaan qodobada aqoonsi, sidan aynu sheegnay ee ka, ku iyo kii oo ah laboodka raacaya, ta iyo tu iyo tii oo iyaguna raacaya dhidiga. Qodobadan marka ay magacyada aan hore usoo sheegnay ku lifaaqmaan ee ay xagga dambe ka raacaan, sidan ayaa ay samaynayaan. Waa marka ka iyo ta'i ay xagga dambe kaga biiraan. Tusaalaha labaad bal u fiirso daawadee. Laboodka marka uu yahay, nin buu ahaa markii hore, bal ka xagga dambe ka raaci: ninka, naagta. Oday buu ahaa, odayga, habarta, awrka, hasha, wanka, laxda, orgiga, rida. Yacni sidaasay u soconaysaa: aabbaha, hooyada, haldhaaga, gorayada, dacawga, dacawada, dawaca, dawaco. Yacni sidaas ayaa laboodkii iyo dhidigii ay u kala ay ahaanayaan. Daawadayaal, si meerisa kula soco dhismaha Iyo cilmi afeedka luuqadda aan ku hadalno. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa kamaradii Guuleed Maxamed Maxamuud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.